Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerka waa xeer reer Soomaaliya leeya, qabaa leeya, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meesha kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh, in lagu soo bandhigo. Inay geeleen waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selen 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigoo xilka la wareegteen, waxaan ka codsanayaa inaynu xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay, soo qaado oo Camuud keena, Jaamicadda Camuud. Ma ahayn waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato inay Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorradii iyo macawsihii ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku yaad bedelanaysaa. Rayaale wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmaheena isku dilaa. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday.